Badbaadiyey.
Marka taasaa sawirkaasaa guula oo aan ka baaqanaad leedahaba iyadaaba guul weyn.
Ilaahay Ilaahay hadduu kaa horta moogtahay wax ka xun moogtahay. Waxaa laga yaabaa in abeeso ku cunto, laakiin waxaa ka sii xun magaranaysa in wax ka sii xun ku cunaan, moogtahay.
Sax.
Marka waxaa inooga sii daraan lahayd meeshii siyaaska laynagu sameeyey, madaxdii baa la bahdilay, dowladnimadeennii baa la caayay, jiritaankeennii baa wax loo dhimay. Macnaha intaasoo dhan waa la sameeyey. Macnaha waxa lagu samaynayo macnaha wafdiga Soomaalida, macnaha waxa lagu sameynaya Somali Republic maaha wax person lagu samaynayo, ma garata?
Sax.
Waxa weeye waa sharafta jiritaanka wax allaale Soomaali waxay ahayd oo dhan. Macnaha sidii loola dhaqmay Addis Ababa yaa loola dhaqmay maanta, waa Soomaaliya lala dhaqmay, ma ahayn qof gaara ma ahayn, ma garata?
Sax.
Because madaxweynaha Soomaaliya sidaa madaxweyne Soomaaliya matala, ma garata? Marka arrintaas Ilaahay horta sawirkaas waa ka badbaadnay. Waxaana la sheegay inuu yidhi baa la yidhi sawirkaas haddaan helo ama aan la kulmo ciidamada waa diraya. Jigjigu joogay ayaan dhoweyd beenbeen warshada rooti baan furaya waxbuu sheegay, ma garata? Waxaana kaloo meesha ka dhacday madaxweynaha wuu galay baa la meesha wuu khudbeeyey. Khudbada qaar baan ka dhageystay. Way fiicnayd khudbad in meesha laga jeediyo, laakiin African Union waa ayo? Habeen horaan ka hadlaynay, soo ma ogid? African Union Xayle Salaase xilligiisii baa la sameeyey. Maraykan baa sabab u ahaa in la sameeyo. Xarunta Addis Ababa waxaa laga dhigay Maraykan baa ka dhigay. Macnaha waxa weeye waa malqacad Itoobiyaanku haystaan haddaa maqasho African Union, ma garat? Dowladdii Soomaalida, dowladdii kacaanka ahayd, berigii aynu isdilay 77-kii, waxay codsatay in haddii la rabo dhexdhexaad in laga wareejiyo meeshan African Unionka laga raro, ma garata?
Sax.
Oo la geeyo waddan dhexdhexaada sida Nigeria oo kale, waa waddan weyn oo Afrikaana. Meel dhexe haddii la doonayo la geeyo oo kale, muxuu ahaa, Ghana oo kale la geeyo, markaas South Africa xor maahan, South Africa oo kale, Masar oo kale. Macnaha meeshan waxay u eg tahay colonial legacy weeye. Waxyaabihii coloniga Xayla Salaase iyo ka soo hadhay bay ka samaysantahay African Unionku. Marka madaxweyneyaal badan baan tegin. Waxaa ka mid ah ninka la Afwerki ma tegin, wuu ogyahay waxay tahay. Ninka la yidhahda Siisi ma tegin, waayo dee ninkii biyahaaga haystay inaad waddankiisii tagto waa foolxuma, soo ma ogid?
Sax.
Marka innagana waxay inaan intaa garano ninkii yidhi Saylac iyo baddiinan qaadanaya oo macnaha waxa weeye xoog baan weliba ku qaadanaya, xoog intuu macnaha halkan isxayxayday, macnaha inaan u tagno macnaha tala xumay ahayd. Laakiin dee ma alxamdulilah haddaynu reerkii rumadii keenay. Ninba waxaa laga sheegay, nin baa yidhi duulaan baan aadayaayo, markaasuu duulaankiibu raacay oo waxaa lagu yidhi geel baa la soo qaadanaya, gabdhaha la soo helaya, adhi baa la soo helaya. Marka adigu ninkii duulaankiibuu aaday, colkiisiibaa adigu si xun loo rafaadiyey, waa la jebiyey, mid carara iyo mid baxsaa laga dhigay. Ninkii isagoo nool buu reerkii kusoo noqday, bulshadiisi kusoo noqday.
Waa gartay.
Marka noo warran baa la yidhi, wuxuu yidhi alxamdulilah haddaan reerkii rumadii keenay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa Ilaahay maadi haddaynu inagoo nool kasoo noqonay meeshaas soo la odhan jiray.
Haye. Marka waxaa isku yimid aragtidii xalay aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay oo ahayd madaxweynuhu ma habboona inuu tago iyo wixii lagala kulmayba, labaduba waa islahaadeen. Soo ma moodid marka in xukuumadda lafteedu ama madaxweynuhu aad mooddo in la taliyaal arrimaha xagga diblomaasiyadda dad kala taliya inuuna gacanta ku haysan marba hadduu tagay dalkii u aqoonsan cadowga koowaad inuu yahay?
Fiiri.
Arrintaas maxay?
Ninkan xabashiga, wiilkan yar Oromada ah, waa Orom horta ninkani. Dad taariikh iyo siyaasad xikmad ku leh ma aha, ma garata?
Sax.
Dad la haysan jiray oo Amxaara lahaan jirtay bay ahayd, oo xitaa waa la lahaan jiray. Etoobiya waa wadankii serfdomka adduunka ugu dambeeyey. Serf waxaa la yidhahdaa qof aad naftiisa leedahay aan addoon ahayn. 1974-tii baa abi awowgii waxaa xoreeyey Maraykanka ka xoreeyey oo Xayle Salaasaa saxay digrigii serfdomka lagaga fujiyey, ma garata?
Sax.
Waxaan saa u leeyahay ninkaas serfka awowgii ahaa 74-tii ee Maraykanku yidhi waa ceebe serfka ka daa dadka serfdomka, wuxuu raacayay policy uu Minilik sameeyey, ma garata? Policy Minilik laga dhaxlay oo Xayle Salaase dhaxlay oo Lij Iyasu dhaxlay oo ninkii la odhan jiray Mangistu dhaxlay, waa intii madax soo martay oo ninkii ay madaxa gaabnaaye.
Currigii magaciisa muxuu ahaa? Nacdalay hortagii ka horrey muxuu ahaa?
Mala Zanawi.
Malas miya? Malas kaasu dhaxlay. Boolisigoodu wuxuu ahaa inay Indian Oceanka tagaan iyo badda cas, ma garata? Ninkan macnaha bolisigiisu waa sidaa. Marka waddankan haddaadan political historygiisa iyo international relationskiisa waa inaad taqaano, waynuna naqaanay. Marka mistakegaanu samayna waxa weeye waa inaynu policy leenahay. Dhibaatadan hadda waxyaabahan waxay noogu dhacayaan siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya waa inay sal leedahay laga raaco, waa inay qaacido leedahay, qaacidadaasaa lagula dhaqmayaa. Ee Turki qaacidadaasaa loo raacayaa, Masar qaacidadana loo raacayaa.
Marka
qaacido walbo siyaasiyana waxay ku salaysan
qaacido siyaasadeed oon raacnaay dalkan uma yaalaan oo madaxweynuhu mar walba oo ku tiirsado oo halkaas ka marka waxaad leedahay ama madaxda ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama xukuumadda nooc doonta ha noqote ay ku tiirsato mar walba ay tiir ay ka dhigato ma lahaad leedahay?
Inooma muuqato arrimo siyaasadda iyo arrimaha islaamkaan jirin, arrimaha Afrika siyaasadda African policy baan jirin, Ethiopian policy baan jirin. Marka bal haddii ay jirto waaba laga yaabaa inaynan ogeyne, ha inoo sheegeen oo intay idaacadda yimaadaan ha noo sheegeen Soomaaliya Ethiopian policy, bal ha inoo sheegeen foreign policyga meesha raacsan tahay, ma garatay? Waxaa weeye safiir adag bay in loo diro nin expert.
Ha, Cabdi Xasan raal baa ka dhex galaya. Cabdi Xasan, haddaad fiiriso midda kale, madaxweynuhu hadal uu lahaa, madaxweynuhu wuxuu lahaa cadowga labaad ee dalka waxaa waa Etoobiya. Ereygaas sow laftiisu ma aha hadal aan haddii la fiirsho wiilal Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay inuu yihiin cadowga koowaad oo yaryaroo waxa ay fikirkoodu uu yahay inay dagaalamaan oo fikradoodu tahay keliya aan dal iyo dad midna aana goosanaynin. Balse Etoobiya inuu la mid dhigo ayay kasoo hormariyo. Arrinkaas laftiisa uu qaxay madaxweynuhu soo mood wax qaldan inay taho aan fahamka xataa
Arrintaas waa khaldan tahayo.
Siyaasiyiinta caalamka xataa markay dhegeystaan.
Arrintaa waa khaldanta. Arrintaa waa khaldan tahayo. Nimanka la yidhaahdo Ciraaq, Afghanistan markay isdilaysay, Taalibaan waxay ahayd dowladda la dagaalamaysa, soo ma ahayn? Laakiin waa dad muwaadiniina. Nimankan hadda innaga inoo jooga Shabaabku, inta Soomaalida macnaha maamul inta waa Soomaali, laakiin waxbaa khaldamay, ma fahamtay? Haddii aan la dagaalamayno iyo haddii aan la heshiinayno iyo haddaan xidhxidhayno iyo haddaan isu dhiibaynaba, waxa weeye waa innaga wax gudaheenna, ama garata? Macnaha cadowna ma odhan karo, macnaha cadow in a sense lama odhan karo, waxaan loo odhan karin waxan waa civil conflict bay ka soo baxeen nimankan, keligood ma aha. Wax muddo civil war socday 30 sano iyo productigii ka soo baxday ka mid yihiin, ma garatay?
Sax sax.
Marka waa wax xal siyaasadeed, xal bulsho, xal dhaqaale u baahan, ma garatay?
Jiri doonana maaha, wax sii jiraana maaha, Ha, wax sii jiraana maaha.
Ha, long route maaha, route maaha. Problem xididkiisu fog yahay ma aha, laakiin cadowga xididkiisu fog yahay ee 700 sano jira ee 1444 inta diinta islaamku jirtay cadowga ah ee masiixiga ah ee sahyuuniga ah waa Etoobiya, waa la yaqaanaa.
Intaba haysta.
Ha.
Inta kale waa taagay.
Shalaa ugu dambeysay, haddaan kuu tixraaco in yar, macnaha shalay baa waxaa laga sheegay clip in Jigjiga niman la yidhaahdo cashuuraha ururiya miyaa oo Amxaaro ah inay nin Soomaaliya gaadhi wata ku dhaawaceen, gaadhi kalena afduubeen. Waa Jigjiga hadda, waa magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Askartaasaa la xidhxidhay. Askartii markii la xidhxidhay xabashida ahayd
Sorry.
Hello.
Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, qadkaad ka tuurtay, maxaa isticmaasha caawa saaxiibka? Bal magacaada, aqoonyahan noo hadlayay, laakiin magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Cusmaan Ali dhahaa.
Cusmaan, ku jir saaxib, ku jir. Halo Cabdi Xasan, horu soco, horu soco, raallaawe Cabdi Xasan, raallow qadkaa.
Halo, Marka waxa weeye Waxa weeye
Wiilka waxaa tiri deegaanku joogaa tiri.
Deegaankay ahaayeen Soomaalidu, macnaha dadkaas wiilkaas waxaa la yidhi waa toogteen, gaari kalena waa afduubay Jigjiga gudaheeda. Waa Amxaaro, waa Xabashi. Nimanka waxaa la yidhi way xidhxidheen baa la yidhi kuwa securityga meeshaa soo qabtay. Addis Ababa lagala soo hadlay, waxaa la yaa idinku yidhi xidhxidha, ma garatay? Waa dadka noocaasa, macnaha 2024 magaalo madax, macnaha deegaan dhan baa xabad waxaa lala dhacayaa dadkii waddanka lahaa. Marka waxaa weeye dadkan ma daahiraan, Xabashi baa la yidhaahdaa. Bolisiga aan uga baahannahay waxaa weeye cadowgaaga u xoog badno, ma garatay?
Sax.
Turkiga hadda, for example, Turkiga waxaa la sayaa Greek.
Turki ma ogola inay tabar daraato, Gariire inuu tabar daraado ma ogola. Markay alaab gataan, alaab cusub buu samaystaa. Bakistan iyo fiiri Iiraan, Bakistan iyo Indiya fiiri. Indiya marka macnaha wax samayso, Bakistan waa samaysaa, ma rabto inay hadho, ma garato? Marka waxa weeye hadda innaga gaab waxaa inagu jira 40 sano ku dhowaad baan harsannahay nidaamka dawliga iyo difaaca iyo wax walba. Marka inuu yidhaahdo Saylac baan qaadanayaa, 1977kii kuma dhicin inuu yidhaahdo, ma garat?
Sax.
88na kuma dhicin iyo 89 xitaa, 90 xitaa kuma dhicin. Marka maanta wuxuu qiyaasayaa maxay haystaan, maxay hub haystaan, maxay ciidan haystaan.
Sax sax.
Marka bolisiga Etoobiya waa mid u baahan inuu noqdo Somali security, ammaanka dowladda Soomaaliya, jiritaankeeda iyo securitygeedu waa in ay ku salaysan tahay siyaasadda Etoobiya lagula dhaqmayo, ma garata?
Waa gartay, Cabdi Xasan. Oo hadda dowladdu, madaxweynuhu muxuu meesha ka qaadan karaa in aanan Etoobiya aysan wanaag iyo dan iyo midna aynan lahayn, dal iyo dad inay qabsataa rabto? Isagoo lama u baahna in madaxweynuhu uu ciidamadaysa iyo sidii u dhiirigelin lahaa gobollada waqooyi dadka degan in uu laftooda uu kiciyo, la baraarujiyo kuwa Soomaali diidka ah oo cadowga u hoyliyo lamida gumaysiga ama fikradaha gumaysiga qabaahay, sidii dalka looga sifeyn lahaa, isla markaasna loogu soo oogi lahaa dacwooyin oo ay ka mid tahay tusaale ahaan dadkii dambiyada geysta oo kale, xasuuqii Laascaana ka dhacay muwaadin Soomaaliyeed oo ama mas-uulkiisa iskala ahaa oo ahaa Muuse Bixi. Dowladdu ilaa hadda dacwo kumaysa soo rogin, eedo kuma soo dacweynin. Taas waxyaabaha ay dhiirigelinaya inay wixii sii socdaan, haddana dhibaatada sii badato, soo ma ah? Waxaa keenaya haddaanan cid wax ka qabanaysa, cid garsoorkii dalka uu fadhiid yahay oo aanan marnaba lagu soo oogeynin dacwo, so taasu sii socon mayso, xasuuqii iyo dalku lasii iibsiyo, lasii kala fogeyo, dhibaatadu soo ma sii badanayso?
Waxaa kole waxaa loo baahan yahay cashar badan baa ka soo baxay meeshaas. Mar dambe ha isku aadin, waa casharka ugu muhiimsan. Mar dambe ha aadin meeshaas. Meeshaas meel la taga maaha, wanaag ma yaalo. Xitaa macnaha arrimahan hadda macnaha uu ka faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah nimankaas goonigosadkii. Waxaas xal baa loo helay, dhinacan bariga xal baa looga helay, Awdal iyo hadda hawsheedii waa lagu jiraa. Adigu waxaa loo baahan yahay uun in la helo siyaasad midaysan, wax kasta gudaha laysku hayo, ama maamul goboleedaha laysku hayo ama wax kale laysku hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad midaysan oo Etoobiya lagula dhaqmo in meesha ay taalo, ma garan?
Kuwa laftooda la shaqeynaya Itoobiyaanka fikirkooda aaminsan ee sababaha wax dhibaatadan in Etoobiya ku dhiirigelinaya ama garab taagan, sow dalka duulaan ku ah, sow kan cadowga ka ah Etoobiya kama daro kan laftiisa wax laga qabto u baahan gudaha jooga oo in garsoorka cadaaladda lasoo marsiiyo u baahan, hataa ugu yaraan si aanu dunida iskula macaamil.
Dowladduna madax ka tahay. Ninka xabasha
Caawa haddii Muuse lasoo dacweeyo, fiiri, caawa Muuse haddii dacwo lagu soo ogo, waxa dhaqdhaqaaqa iyo siduu xorku u yahay u noqon maayo. Berri hadduu meel tagaan, Interpol baa keenaysa dacwadu, waa lagu soo xasuuq u geystay, dhibaato u geystay.
Way taallay,
In xukuumaddu taas nin maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahaa, fursad inay siiso xukuumaddu ma soo uma muuqato in uu dhaqdhaqaaq yeesho, uu u yeesho effect inuu wax doono uu sameeyo haddii aanan tallaabo laga qaadin. Sowse laftoodu maamul goboleeda kale ee la safar maayaan noocaas oo kale, maadaama asiga wax laga qaban, kuwa kale ay sidoo kale noqon maayaan oo cadowga la safar maayaan?
Maya, waxaa la sameeyey ilaa iyo xilligii hore ee Xasan soo noqday, waxaa lagu sameynayey nimanka goonigosadka waa la empower garaynayey, dekedaha in loo horumariyaa la saxeexayey, lacag bay qaadanayeen sanad walba mise bil walba, wixii macnaha Soomaali leedahay waxay qaadanayeen, isla markaana taladoodu meel bay taagnayd. Marka ninkan odayga hadda sheegaysid waa la iska celiyey, dhibaato buu geystay, waa la iska celiyey, dacwadaas waa lagu soo oogay, waa tii UN laisla tegey. Arrintaa waxay ahayd inay meel fog tagto oo maxkamad ya tagto. Dowladda Soomaalida loo aanaynaya inay arrintaa dhexda ka jebisay, iyagaana laga rabaa inay sharxaan sababta, ma garata? Iyagaa soo celiyey, iyagaa yidhi annaga heshiisiinayna, isagaa madaxweynaha sabab ka ahaa, isaga iyo dowladda Ingiriiska isku raacay. Gar eexaa halkaa lagu naqay oo ma garanaysaa Muuse ninka maanta yidhi ee Saylac iyo Awdal baan bixinayaaye oo ummadda Soomaalida oo dhan khatar geliyey oo damca inuu halkaa Xabash keeno, yaa macnaha nidaamka dawliga Soomaaliya u hiiliyey, ma garata? Marka waa lesson, macnaha cashar la bartay weeye. Marka waxaan rajaynaynaa in bal baarlamaanka iyo dowladda
Ugu dambeyn adduunyada ma ka jirtaa, ugu dambeyn fiir, adduunyada ma ka jirtaa cid aan sharcigu qaban?
Adiga hadday taasi dhacday berri, sharcigaas dembigaas madaxweynuhu Soomaaliya soo dusha saaran maayo oo noqon maayo ninkii Laascaanood xasuuqiisa inuu qayb ka geystay eedeynteed dacwadu soo laguma soo oogi karo. Marba haddii asagii uu yahay shalay uu ka bixiyey, haddana aan hadda ogoleyn in sharciga lagu soo rogo, soo laguma eedeyn karo laftiisa inuu qayb ka yahay?
Kole complicit buu ka noqonayaa, supporter buu ka noqonayaa, aid buu ka noqonayaa, qof kolley lug buu ku leeyahay sida xaqiiqda jirta marka loo eego labada dhinac. Dhinac buu u badnaa, waa iska caddahay, hadda ka sheekayn mayno. Marka arrinta dacwada haddii loo baahdo ICC waa la geen karaa.
ICC garsoorka dalka gudihiisa, ayadoon AC ba loo gudbin xataa, dalka garsoor buu leeyahay, maamul buu SC, tusaalahaan SC maamul baa ka jira, maamulka SC ka jira inay proposal dacwo oogista kusoo ogaan oo ay garsoorka maxkamadda sare ay u gudbiyaan, miyaanan la heli karin?
civilka iyo halka
Dadkase dhibaatadu
Way samayn karaan, way samayn karaan. Hadday rabaan way samayn karaan, hadday rabaan way samayn karaan.
Ay cadaalad ku kasbaan. Soo maha wax loo baahay maaha? Soo wax loo baahay maaha? Ayada lafteeda maamulka inay ka hurdaan, soo ma moodid inay dadka taas kiciyaan?
Hadday rabaan Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo xeer Soomaali iyo in bal dadkana waa Soomaali ayna Oromo u gelin oo magaranaysa la dhaqaaleeyo oo aan la fogeyn iyo oo macnaha waad ogtahay meesha hadda aynu marayna, waa aragtay, moogtahay waxaan waxay dhaceen, moogtahay, 25 August ka bacdi, soo moogid. Marka in macnaha bal inaba inay rajo leeyihiin in wax soo noqdaan, in macnaha heshiis dhaco, in macnaha waxaan qolyaha sida uma arkaanba, waxay u arkaanba macnaha wax laga wada hadli karaa.
Ma moodaa maalba daaqad cusub, daaqad cusub oo mushkilaas inay furayaan. Waxaan arkay hadda ugu dambaysa diyaaradii qalqal geliyeen, arkaysay waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, maalinba daaqad hore oo meesha ugu xumayd ayay taabanayaan. Marka dad quus ku taagan oo la kibriyey oo la barbaariyey oo loo madax salaaxay oo marba meesha daaqadda ugu xun ee dalka lagu burburin karo ayay taagiin, soo lama oran karo? Waxa taasu soo dembigeeda qoorta qaadan maayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii iyo maamulka SC laftoodu haddaysan dacwo kusoo ogin arrintan.
Kolley, Korta arrinta dayuuradaha dee khatar bay bahayd, waaba dacwa dayuurad, macnaha waa dhibaato weyn weeye, macnaha waddanka oo dhanba inaan la soo aadin baaba dhici karta, yidhahdo waa khatar ha aadina, ma garato?
Sax.
Ama la yidhaahdo soo wareejiya, laydinmaba aamini karo.
Haddaad baaq u marnaysa hawada, bal nin maadaama siyaasadda aad u xeeldheer tahay, nin maarata ii sheeg, maxaan ku dhahay, aqoontiisa ay tahay barasho soo barta cilmigan maarata ii sheeg. Marka waxaan kaa rabaa adiga oo ka faa'iidaysana fursaddan, maxaad u jeedi lahayd dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ama madaxweyne ha noqoto ama maamul heer maamul ha noqoto ama kuwa Muuse laftooda garab taagan ha noqotee?
Waa in siyaasad midaysan Etoobiya laga yeesho oo la iskaga celiyo, ma garat? Shicib, dowlad, meel walba, ma garat?
Alla Ciise.
Arrintaa waa muhiim, jiritaankeenaa ku jira. Intaasaan odhan lahaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso, waa kaaga mahadcelin waqtigeeda qaali nala qaata. Allah ku cisiyo, maasha Allah. Halow, magacaada halkaa joogto? Halow, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto, adoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magac calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogto, saaxiib?
عبد الله عاطف قال كعيو.
Caato, caawa Gaalkacyo miya? Kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV, falanqeeyaha kamid a falanqeeyaashaa tahay. Kusoo dhowow barnaamijka caawa. Haye, maxaad caawa tala iyo tusaale bixin lahayd? Maxaad iska dhihi lahayd xaaladan maanta dhacday, wixii madaxweynaha ku dhacay, casharkii laga baran karo, waxa aad ugu baaqi lahayd? Waa taad ogeedo xalayna aan ka hadlayno, shacabka Soomaaliya ay aad iyo aad uga dayriyeen. Maxaa ku tilmaami lahayd adigoo mahadsan?
Horta Axmedow, wax maanta dhacay wax fiican ma ahayn, laakiin waa filayna inay dhacayaan oo Etoobiya mar walba waa cadowga koowaad, cadowga labaad, cadowga saddexaad ee Soomaaliya.
Waa garta.
ay wax ka xun inay ku dhaqaaqaysana waa filaynay.
Waa gartay.
Marka aniga hadda wax kale ma soo jeediyeen, waxaan soo jeedin lahaa in cilaaqaadka lagala noqdo safiirka aan xunka ahoo jooga la ceyriyo, keena la keeno, aan isku tashanna dee waddankeena annaga aan ku tashanno.
Waa gartay. Marka tallaabooyin aad leedahay Ha, tallaabooyinka aad leedahay hala qaado aad leedahay maxaa ka mid ah?
Madaxweynahan si fiican uu sameeyo. Madaxweynaha si geesinimo leh uu sameeyey oo hadduusan tegi lahayn, reer koonfurku waxay dhahaan usha kushka kutuur waxaa ka soo baxaya waa la arkaya. Marka madaxweynaha inuu tago waa fiicneed. Arrinta u tegayna Abi Axmed isaga ma casimin, arrimo kale u tegey. Abi Axmedna haddee amxaar xuno inuu gumeydahoo waxa weeye muxuu ahaa gumaystaho baad wax ku doonayo ka sii jeedinayo ummadda mucaarid ku ahoo asaga hadda Oromo iyo Amxaare iyo TPLF iyo kulli wixii dadkaa ku kacsan. Waa ogtahay kililka Soomaalida waxa uu ka wado nin Oromo ah oo hooyadii Ogaadeen tahay yuu rabay inuu u magacaabo madaxweynaha kililka. Marka wax badan oo qasah yuu wadaa, waa laga guulaysan insha Allahu. Dhibtaana waxaa noo keenay Muuse Biixi. Marka waxaan ku boorin lahaa kolley hadda Boosaaso way ka bilaabatay oo Oromada waa laga tarxiilay, insha Allahu Gaalkacyana waa la abaabulayaa. Garowe waad ogeyd wiilashii kacdoo ka sameeyey in la xirxiray.
Marka hadda Abaabul waxaa socda miyaa leedahay Oromadii lagu xaaqayaa socda miyaa?
Oromada Puntland, Oromada way ka tashatay, go'aanka ay gaartayna waxa weeye inay iska saarto.
Waa gartay, laakiin inuu hadda
Ama Hargeysa ha aadeen oo ama Hargeysa ha beeriyeen ama Etoobiya ha galeen, in la geeyo xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Puntland.
Se hadda Waa gartay. Cabdullaahi, waa gartay. Adiga hadda waxaad ka timid Xamara, ka timid Gaalkacaa joogtaa. Xamar Oromada af Soomaaliga baratay, dadkii lamid yihiin waa ku egyihiin, saa dadka looga yaqaana bal ifahamsii qabiilka laftaada aad ka dhalatay kula sheegan karaan hadday rabaan. Marka ma jirta olole
Waa kaa badiyaan, laakiin waxaa lagu garanaya hadda
maamuladu ma qabaan ololahaas in dalka laga sifeeya nimankaas?
Oromada hadda Puntland joogta waxay ku soo gashay tahriib ee Yeman iyo meelaha Carabaha ay ku aadi jirtay. Intii intelligence ahayd, intii ciidan ahayd, intii balaayada wadoo dhan yaa ku harto kumayaal ah. Intii wasaqda badnayd oo jaanjuusiinta ahayd way ku hartay Puntland. Boosaaso hadda way iska sifaysay. Garowe kacdoonka yaraa oo ka dhacay waa tii wiilasha lagu xirxiray. Iyadana wuu ka dhacayaa insha Allah. Waxa jooga waa fiiri, waxay soo baxayaan habeenkii 4 saac ilaa waa ka baryay, waxay marayaan laamiga.
Waa gartay.
Maalin dhaweed xataa banaanbaxay isku dayeen inay Gaalkacyo ka dhigaan, Facebook waa ka arkaysay, laakiin insha Allahu waa loo rayaa waddankoodii. Waddankaaba inay leeyihiin hadda idinka bad iyo waxaasaa ka hadlaysaa, Puntland ba inay leeyihiin oo Soomaaliya ay leeyihiin ay aaminsan yihiinba. Nin banaanbaxaya waddan uusan leen ku banaanbaxaya ka war, maxaana loo taabto?
Oo waxay rabaan inay cabasho ka muujiyaanba oo deegaankiiba kula sheeganayaan leedahay.
Deegaan kula sheeganayaan Gaalkacyo banaanbaxay ka sameeyeen, waa la wada ogyahay.
Waayo, reer Gaalkacyo ku baraarugsan
Ummadaana dhegaysanayso dhan waa ogtahay.
Hay, reer Gaalkacyo hadda maku baraarugsan yihiin? Gaalkacyiisa ma joogaan nimanku?
Waa ku baraarugsan, waa laga saaray. Hadda ka hor waa laga saaray oo waxnimidyaala lagu raray ilaa Soongalaadiya la geeyey. Haddana insha Allahu waa ka saaraynaa waddanka waa
Burtinle iyo Bacadweyn. Burtinle iyo Bacadweyn iyo dhulkaas ka war iyo Dhuusmareeb.
Degmooyinka yarka waa ku yaryihiin, laakiin Gaalkac meeshay diloodeen Boosaseed waa ka soo dhammaadeen. Garoowe iyo Gaalkacyo wey, iyadana waa laga dhamaynaya insha Allah.
Marka qorshe waxaa jira le Oromada lagu xaaqaya dhammaanteed. Qorshahaas marka maamulkuna waa ku raacsan soo ma?
Waa looga saaraya waddanka hadduu Ilaahay idmo, waa laga saaraya waddanka Oromo. Guulna weeye hadda waa arrimaha ay sameeyeen. Xasan keliya waxuma ay dhiminay, Soomaaliya oo dhan waxu dhimeen. Waxa ay wax ka darna waa laga filayay. Ilaahay idankiis waana ka guulaysanaynaa.
Lalacis waa ugu dambeyntii. Cabdullaahi, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, Muqdisho Oromadu see ku tahay? Ma joogaan? Adiga kuleta Muqdisho aad joogtaa inta badan degneed.
Muqdisho Oromo horta Muqdisho 5 milyanaa ku nool oo qof. Afkiina waa laisla yaqaanaa, ma garatay? Meel gaar ay u degan yihiin iyo si gaar ahoo hadda loo tilmaami karo ma laha, laakiin way joogaan, qasab wey, meelaysan joogin ma laha.
Waddanka Soomaaliya meel aysan joogin ma jirto.
Laakiin ma muuqdaan. Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Laakiin sida ay Somaliland iyo Puntland ugu tiro badan yihiin oo xaafadaha qaaska ah oo ay degeen uma degana. Waxaa dhici karta qof qof inay meel u degan yihiin.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad mahadsan.
Marka dowladda maanta ah jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku boorin lahaa inuu calaaqaadka bataatanba u jaro, sidii Kenya waagii Farmaajo ugu jaro kale, tanna in loo jaro.
Alla Ciise.
Marka loo jaro gaal wax fahmaa, gaal marka la xumeeyo wax fahmaa, inta wanaagga ah wadoo dhan waxba kuma laha.
Yaraha xataa hoos loo dhigo. Waa dhammaatay, waa fariintaas inay gaaraysaan rajeynaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Meesha xitaa waa la iska tuurtuuraya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, cid kaa tuurta manaane.
Saaxib, may waa soo gala, waa iga qabateen oo inaa igu soo celinaysaa umaleyn.
Hadda waa ku jirtaa, si toosa ugu jirtaa. Aragtidaada, fikirkaada waqtigaas ka luminin, dad kalaa ku jira, aad uu qad ku buuxa, nasiib aad u yeelatay. Hore u gal aragtidaada, fikirkaada iyo magacaada halkaa joogto.
Saaxib, Seattle Washington aa jooga, Cismaan aa la yidhaha koodhe.
Hay Cusmaan, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican wallah.
Cusmaan, hay aragtidaada, fikirkaada, hay maxaad dhihi leed adoo mahadsan?
Waana xiise badan yahay. Marka waxaa dadka Soomaalida ah marna la leeyahay Etoobiya cadow waaye, marna oo loo dhuumanayaan rabo inaan u sheego.
Haye.
Madaxweynaha Etoobiya horta bad waayo, marna nebiga waa u duceeyey, Allahuma baaraka ardul xabash uu yidhi, marna waa ka digo, wuxuu yidhi nin baa imaan doono Maka oo waxa ku dadanoo madow qaadan doono moogta oo shaydaan ah. Marka bad waaye oo meel barakaysan oo diinta Islaamka Madiine ka hor lagu soo dhaweyna way tahay. Marka madaxweynaha waxaa la barayay maadaama lafta nagaa silsilado wato gaal oo booran ah oo 10 milyan oo Etoobiyana xukuma oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo diray oo ogaas ama kaaba qabiil ama waxaan dadka Soomaalida ay dhahaan ah uu Hargeysa ka degay ee Muusane ee coos oo sixir ah oo madaxa looga gargaraaco faras la saaray maaragta. Ninkan meeshaan degi weysay maxaan ku idhaahdaa Ilaahay iyo rasuulkiisana laga yaqaano markii Madiine iyo Maka laga yimaado waa Muqdisho oo gaal aan garanayn hadduu diyaarad ku duulo iyo hadduu wax ku duulo. Maraykanka ilaa 600 milyan ay ku bixiyeen movie-ga Muqdisho laga dhigay Black Hawk Down.
Sax.
Meelaha adduunyada taariikhdooda la duuga sida Baqdaad iyo Muqdisho iyo meelo taariikho lahoo diintii Towreed ka hor 5,000 oo sano ka hor Towreed meelo taariikho lahay waay.
Sax.
Marka waxaan Etoobiyadan iyo Soomaaliya waxaan dhulkan dhan ardulxabasha la kala dhihi jiray, waxa kala maxaa kala mideeyey oo kala adduunyada markaa wareegtid cid bini aadan oo aad u eg tahay markii diimanka laga tago, annaga teena u xaq ahoo diin Islaam waaye, ina diina cinda Allahi alislaam, laakiin bini aadan aad u eg taho abuuna nabiyullaahi aadana gaalka iyo muslimkaba wada dhalay, ma ogtahay? Waxaad u eg tahay dadkaasaa ka jira, ma ogtahay? Laakiin waxaana kala xagdidaya waxaa la rabaa waxa ugu muhiimsan inay diinta ahaato oo xukun gaal ah ee Finfinne ay Oromo u taqaanaa Addis Ababa Finfinne ayaa la yidhaahdaa.
Sax.
Finfinne xukun fadhiyo gaala ama boqor ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado inuusan xuduudaha Soomaaliya ee xataa gaalka calaamay inuusan kasoo gudbi karin. Haddii Soomaalida qaarkeed Joyce ay qaadato abtir ay gasho tiraa Towreed ka hor sida aan u dhaqmi jirna u dhaqmaynaa nabadaan rabnaa, maadaama islaamka xoog uusan lahayn oo dowlad islaam adduunyada ay ka jirinoo Masar aysan Qaza caawinayn, sidaasoo kale haddii inta ka dhacdo xal lagu badbaadaa la rabaa. Bini aadamka wuu wada hadlaa, ma ogtahay, diin ka sokow.
Sax.
Nebigaba aqayaaruu diri jiray, ma ogtahay? Marka
Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Haa, Faarax Macallin, London, UK, saaxib Axmed aad baan ku salaamay.
Faarax, Kusoo dhow koolkan aada noogu badisay Faarax. Waxaa la rabay inaad amar dan soo wacda iska sugto, insha Allah in lagugu soo celiya suuragalaaleed haddii jaanis lagu helo. Horu gal barnaamijka marka Faarax adigoo mahadsan horu gal.
Haa, may waxaan
Xalayna waa ku jirtay firintaada xalay iyo waxa dhacay waxa isu dhoway darisi noqdeen. Horu gal marka barnaamijka adoo mahadsan.
Axmedow, kolley anigu saad u sheegtayba weeyo, Dadka barnaamijkaan ku xidhan baan had iyo goor, insha Allahu. Marka inaan markaas qofka ugu horreeya noqdaan jeclahay, taas waa midaas. Waxaan u malaynayaa in laga hadlayay waddanka amnigiisa iyo khalkhalka Oromada uu ku haysto.
Qalqalka Ormada maana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii uu tegey Etoobiya maanta wixii ka dhacay iyo waxa la filayey oo ay noqotay oo aan arkayno in madaxweynuhu wixii xal looga digayay lafteedii inay dhaceen. Iyo asiga oo runtii si warkii oo dhammaystiran indhaha laga saaray. Marka maxay kula tahay madaxweynuhu, maxaa laga baran karaa arrintaas? Madaxweynuhuus lafteedu arrintaas oo kale inuu hadda kadib ka fiirsado ma tahay in Itoobiyana ay xaalad ay ku dhaqaaqday ay ahayd wax maarata diblomaasiyada ka fog oo maanta baa arkeen hadda caawa shir jira ay qabteen madaxtooyadu ay yidhaahdeen wax la iskaga haraya ma aha siday u dhaqmeen Etoobiya, iyadoo doonayay inay madaxweynaha qasab shir kula fariisiyaan, sawir laga qaato, tiina uu ka dhidhiyo diiday.
Horta kolley waa filayey Xasan Sheekh kolley madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed markii uu Addis Ababa aaday, anigu waa filayey, anigu waa baqayo, waxaan ka baqay waxyaala intaa ka badan in lagu sameeyo.
Dadkoo dhan baa qabeen taas, dadkoo dhana waxay qabeen anigu waata lafteeda u horreeyo in wax weyn ka imaan doonaan oo halis kale oo kasii foodle ay soo socoto.
Intaa ka badan in lagu sameynayaan ka baqaya anigu ilaa xalay ma seexanin. Balse waa alxamdulillah, hadduu horta madaxweynaha iyaga caafimaad qabo, madaxweynaha iyaga khalad iyo khaladaab waa madaxweynaha iyagii, waanu ka dhiidhiyaynaa dhib kastoo loo geystay, cid kasta waanu ka dhiidhiyaynaa, waanu garab taagannahay khalad kastuu sameeya waa, laakiin madaxweynaha iyagii weeye. Arrintaas Axmed waa dabcan waa run. Horta tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa marka hore khalad bay ahayd. Markuu tagayna kolley waan dareemi karaa in qorshayaal iyo miishi loo diyaariyey, waayo qof Axmedow aad dagaashantihiin oo dagaal ku kala tagteen haddaad gurigiisa gasho dee wax walba filo.
Wax walba filo, waa sax wa.
Wax walba filo. Marka horta madaxweynaha Allah nabad keeno.
Waa yimid maanta caawa yimid, shir jaraa'id uu qabtay, uu kaga hadlayay, laga hadlayay arrinta maanta ka dhacday meesha iyo isku daygii maarata inuu shirka laga hor istaaga ah.
Warmay Axmed, lafta dhagaa haddaan loo gey nasiib buu leeyahayba lafta dhagaa.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay caawa biladaa siinayna madaxweynaha soo naftiisa sida hadduu yimid, anagu caawa taajaa ku xirnay, waxaan geesiyaa taan iri ya kii madaxweynaha ogeedoo oon aniga runtii anigu caawa dadka waxaan naqdiyanaha mogta, laakiin ninka caawa taaj ku xiray, ninka taaj ku xiray anuu ahaa caawa waxaan madaxweyne caawa taajan ku xiray, adiga waxba lagaa soo siixan, naftaada sida caafimaad qaba.
Waxaan ka baqay lafta dhagaa inuu biyihii watay ku shubo, madaxa uga shubo.
Wallaahi cabsidaas iyo wax ka weyn waxaan caawa ka cabsan in farta aan caawa ciilno in yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh saxiix oo seexay dalka, taan ka cabsaya wallahi taaseed. Laakiin caawa markaan waxaan u qarsana, caawa waxaan u qarsan inuu haliyey qaran noqdoba caawa uu asigoo naftiisii sida ee waxna aan laga soo seexan.
Aad iyo aad aad.
Geesi qaran waa leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way alxamdulilah, horta madaxweyne caawa hadduu dalkii joogo soo caafimaad, horta waa alxamdulilah oo ninkii lafta dhagaa intii loo geeyey biyihii taxliisha lagu shubin oo hadalku ka tagin, horta alxamdulilah. Inta dambena insha Allah madaxweynaha qur'aan baan saaraynaa, waxba arki maayo. Taas waa midda asagana de kolley waxaan filayaa inuu cashar ka baran doono oo uu ogaan doono insha Allah waxa kas dhaca iyo dariiqa saxda la maro, cashar ka baran doono.
laakiin Golahayna iyo ikaada Cabdiraxmaan aan faalne haddii aan SWTV dadkan ku tixan xalay qof haba yaraatee arrinta safarkiisa taageerta maan arkin. Ma mooda dadka Soomaali inay siyaasadda fahmeenba oo inta aad caawa xalay ka qayb gashay 16 qofood ay ahayd, 16 qofood ay ahaayeen, haddaynan ka badnaynba 16 ilaa 17 qofood. Intuba waxaan isku raacnay in anigu 18 iga dhigo, waxaan isku raacnay in tegitaanka Maxamed madaxweynuhu ay ahayd innaba wax qaldan ay ahayd, laakiin hadda caawa waa la daawey qalad kastoo ay tahaba hadda caawa Ilaahay waa naga fikiyey, laakiin ma moodaa in dadka Soomaalida ay siyaasaddaba faham siyaasadeed ay qaateen oo madaxweynuhu caawa uu leeyahay shalay waa laga saxsan?
Aad iyo aad. Axmed, Siyaasad waxa weeye Axmed oo caalamku sidiisaba sidii social media adduunyada u soo galay ama teknolojiyada noocaas ee 5G ga ah, dadka caalamka la hormaray. Caawa koonaha adduunka wixii ka dhaca qof aan BBC ahayn oo CNN baa kuu soo gudbinaya. Dadku wixii hadda way fahmeen, Dadku dadkii hore ma aha, wax badan baa u kordhay, caqli baa u kordhay, siyaasad baa u kordhay, dareen shacab baa jira, shacabku dareen bay ku jira. Dadka Soomaalida 30-kaa sano dhibaato un baa lagu hayay, poor leadership waxa la yidhahdo, oo leadership aad u liitaa dhibaato. Dadku marka way daaleen. Shacabka Soomaalida waa shacab muwaadina, waa shacab dalkooda jecel, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab wax fahmaya. Culays badan iyo dhibaato badan iyo dowlad la'aan iyo iskuul la'aan iyo caafimaad la'aan bay intaa kusoo noolaayeen. Marka shacabku waa shacbi abdheeda oo wax walba arka oo meesha maanta waxa ka qaldaya arka. Dadku shacabku waa shacab wada siyaasi ah, waa shacbi soomaalinimadii iyo wanaaggii u nool. Marka horta waa run dee, qof walba taa wuu fahmayaa. Siyaasadduna sidaba sabta waxay leedahay dara gaara oo shacabku ayna fahmaynin oo istaraatiijiyad gooni ay leedahay oo innagoo ayna ogeyn, innagoo ayna arki karin. Balse horta madaxweynehi alxamdulilah, faatixada u marna caawa hadduu caafimaad qabo dalkii joogo, taa midaasaan halkaasaan ku daynayna. Midda labaad ee arrinta Oromada, ninkii haddaa ay ka hadlayay Boosaaso iyo Gaalkacyo ka hadlayay baan waxay ku darsanaa iyadana. Aa 30-kii sano ugu dambeeyey dalku bayle buu boqolaal kun baa iska soo gashay, boqolaal kun baa ku dhex dhashay, boqolaal kun baa jooga, boqolaal kun baa ilaa hadda ayna aqoonin dalka waxay joogaan aan la aqoonin. Xarunta weyne Xalana ka mid ah, wax allaala wax ka socda dowladda Soomaaliya war uma hayso, innagu war uma hayno, inta shacabkaa ka daray kula nool kula jooga. Marka qoomiyaddan Oromaduna waa qoomiyad Soomaalida gebigeedaba aad u dhex gashay, aad ugu dhex nool, aad u dhex joogta. Guri kasta oo Soomaaliya shan afar Oromaa dhex joogta. Waxayba ku fikirayaan dalka Soomaaliya ayagu inay milku leeyihiin oo milkooda yihiin oo adigu waxba aan lahayn.
Taariikh Taariikh ahaan u barteenba oo waxaad taariikh ahaan xataa loo baray inay dalkan ayagu leeyihiin ilaa Balcad inay leeyihiin la fahamsiiba. Haye.
Taariikhdii bay barteen, magacii bay barteen, af Soomaaligay bay barteen, dalkii bay barteen. Qaarkood way kula yaabay markaa ka tirahda Boosaaso iyo weliba dhinaca koonfurta xoogaa waxaad moodaa way ku yar yihiin, ayagoo baqdin ka qabo oo dabcan waxaan dareemi karaa ka baqayey. Laakiin dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland waaba qaateenba, dhul dhan bay qaateen, ku dhaleen ilmahooda af Soomaaliya kaa badiya oo si wadla aad yaabaysaa oo ku odhanaya xaggeen aada anugu dhulkayga waa joogaay.
Sax.
Ma garat? Marka waxaasoo dhan insha Allah sida Puntland maanta go'aankaas Puntland qaato in la wada qaataa loo baahan yahay oo dalkan dal yahay. Etoobiya caawa haddaad tahay, Axmed, oo sharci la'aan kuma joogi kartid, nidaam la'aan kuma joogi kartid, waa lagu qabanayaa, xabsan waa lagaa tarxiilaya. Adduunka dhan waa saas. Ayagu intaasoo kun boqolaal kun baa iska jooga, waxay yihiin aad aqoonin, qaar baa jawaasiisa, qaar baa nooc kalaa. Marka waxaa in la wada ogaado loo soo jeesto aad iyo aad baan u bogaadin lahaa.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib, adigana guulayso. Waa kaaga mahad celinaa sida aragtidaada iyo fikirkaada aad noola qaybsatay. Guulaysana waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah.
Adaa mudan Axmed, adaa mudan. Barnaamijka noo wad insha Allah saaxiib, noo wad.
Hay, khalaas. Ka adago ninka odagaa wuxuu yidhi waxaan dadka diidaba, waxaan walaal warka diidaba. Marka waayaha ayaan waqtiga, waayaha iyo waqtiga wax ka yeer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayaa dadka Soomaaliya tala soo jeediyeen. Saddex arrimood waxyaabaha aad iyo aad aan anigu lafteedu naqdinay ka mid tahay, saddexda qodob oo aad iyo aad dadka Soomaaliya in wax laga bedelo hanaanka dowladnimo ay inta badan mashqadaas ay marwalba shacabka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ama aan haddii aan SWTV aan arurnay ka mid tahay. Waa marka koowaad madaxweynaha aad moodo in dowladnimadii uu gashtay boorso, asiga un dowlad yahay oo cid wax aaminay ayna jirin. Taas su'aalo badan, laakiin sababta madaxweynuhu u aamin laayahay dadka Soomaaliyeed bal aan isweydiino. Sababta madaxweynuhu ra'iisul wasaarihiisa iyo xubnaha kale ka hooseeya shaqadii loogu igmaday u qabsan lahayo inuu madaxweynuhu xafiis walba meel walba madaxweynuhu taagan yahay. Taas waxaa waaye xalka dadka inta badan dadku su'aalaha iska weydiinaya. Midda labaad waxay tahay mushkiladda dhulalkan mar walba danta guud oo soo noqda dacwadooda oo aan dadka Soomaaliya marnaba laga qancin karin oo la yaaba oo mar walba soo noqnoqda, xal loo heli la'yahay. Midda saddexaad waxay tahay madaxweynaha oo nidaamka brotokoolka iyo imaanshihiisa, tegitaankiisa, khudbadihiisa oon nidaamka waafaqsaneen, oon loo sameyn procedure, nidaam aan loo sameyn oo ah nidaam daraaseeya isla markaasna u dejiya protocol wanaagsan oo meelaha uu tegayo iyo halka uu tegayo iyo la tal macnaha ku xeeran la taliyaal wanaagsan inuu lahaado. Intaba madaxweynuhu waa kaa radan yahay. Saddex arrimood oo marba soo noqotay kamid tahay. Balka qaybgalaa kale. Halo, salaamu calaykum saaxib. Marka horeysa magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Oo calaykum salaam, Axmedey waay.
Axmed oo jooga.
Oh, Minneapolis.
Axmed, haye, caawa barnaamijka haye ad leewaay, haye, waad la socotaa malayna insha Allah.
Horta soo si nin hadda meesha ka hadlaya wuxuu dhahay, yacni arrin fiican uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa in policy la yaqaano ay leedahay, yacni siyaasadda ku aadan dal walba oo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka taasaa annaga
oo meel laga tixraaco, macnaha diiwaan laga tixraaco, yani waa sax.
Haa. Marka dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato waxaa waaye in qofka keliya ma la bedelo, maxaa waxaa la bedelaa, maxaa la dhahaa, hay-adihii jiray iyo wixii ay ku dhaqmaysay iyo bolicigii uga dhisnaa dowlad walba siday ula dhaqmaysay, wixii dhan ay reform ku sameeyaan mar walba. Marka waxay noqonaysaa wax cusub oo hadda bilaabanaya.
Kow eber kasoo bilow Eber in wax walba laga soo bilaabaan leeyahay markaas.
Exactly. Sida hadda yacni annagoo caadifadda iyo qabyaaladii waxaas dhan intaan meel iska dhigno, dowladdan dowladdii ka horreysay qaabkay u sheeb yacni u hagaajisay hay-adda sirdoonka dalka, ciidamadii dalka, yacni qolo walba siday policy kula dhaqmaysay, Imaaraadkoo kale siday ula dhaqmaysay, maaragtay Kenya oo kale siday ula dhaqmaysay, Etoobiya oo kale qaabkay ula dhaqmaysay, sidaas inay raacday ahayd, moogtahay, oo wax weyn aan
Macnaha halkii dariiqii hore la sii wado nidaamkii dowladnimo ee qadkii jecnaa inuu ku socoto siyaasaddaas.
Exactly. Yacni shacabka Soomaaliyeed shakhsi jacayl kuma jiro haddii run rabo ee waxaa nugu jiro oo baahi ah u qabna annaga waxaa waa dowlad, waay system inaan helno oo waddankeena hore u socdo. Si aa marka haddii wixii dhanba oo bigin haddii oo wixii systemka hore jiray ee dadka mahadiyeen oo wax ay u riyaaqeen ay lahaayeen alleele maanta dowlad hesheen, macnaheeda ma ahayn in ay qof heleen ee qaabkii u shaqaynaysa dowladdaas iyo systemkaas bay la dhaceen dadka. Ma fahmino?
Sax.
Halo.
Waa garta, waa fahmay.
So ha haddii la mahadiyey wixii hore noo jiray inay hore loo sii wadee. Hadda maanta marka wixii dhan inaysa jirinaa moodaa. Waxaan xasuustaa dowladda Etoobiya iyo Kenya laba waddan oo daris nala ah waaye, waana labada waddan
ee dhul Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed.
Etoobiya waa waddanka keliya ee neceb Soomaaliya inay hore u socoto. Waagii markii oo Farmaajo uu imaaday dadka oo meel walba banaanbax laga
Maxaa laakiin Kenya Ethiopia Maxaa Ethiopia ku fogeysay, Kenya inaad kusoo dhaweysatay? Marba haddii labadaba dhul ka haystaan, labaduna ay yihiin dad iyo dal ay ka haystaan, maxay kula duwan labadooda?
Yacni kuwaas waa dimuqraadi oo waa waddan xor ah oo sidaa rabtaa uga hadli kartaa. Lastii 30-kii sano lasoo dhaafay aniga Kenya xataa waa ku noolaaday. In askarta meelaha ay ku baadargaraysa maahane, ciyaalkeenna yaa iskuulaad ka dhigtay, way ka aflaxeen, jaamacaday ka dhigteen, wax badanaa naga dhexeeya annaga iyo kuwaas. Yacni hunguri waa la isdamaacinayaa, weli inaan la isdamaacinayn inaysa jiri doona ha u malayn. Ee awood badan inay kuwaas nagu maquunayaan ma haystaan. Ma fahamti?
Marka kuwaan awoodi leeyihin marka.
Kuwan laakiin waa jaahil waaye, kan waa cawaan waaye. Cawaanka marka waa in gafuurka la jibiyo u baahan yahay ama uu arko inay xuduudaada weyn tahay.
Waay, waa gartay. Marka saasay kula duwayn. Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya baaq haddaa ujeedinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacabka Soomaaliya, madaxweyne cashar inuu ka bartay mas-uuliyiinta kale Etoobiya, isaga laftiisa hadaladiisa madaxweynaha ku jirta cadowgeena koowaad waa wiilasha Shabaaba ayuu ku sheegayay. Laakiin ani sida la baraama aan u aqaan cadowga Soomaaliya waa Etoobiya iyo Kenya oo dhul Soomaaliya haysta, saasaan u aqaanaa, ama waxbarashada ama taariikhdan kusoo qaata sidaas waa. Lagamana bedeli karo haddii wax kasta la sheego. Wiil yaroo Soomaaliya
Ilaa iyo Axmed Gurey dee taariikhda sida Soomaalida aan ku hayno.
Aan ku haynaa saas. Marka waxaan jeclaanahay adoo ka faa'iidaysanaya Oromada gobolka wadda gudihiisa jooga, hataa hadda waxaan arkaynaa media hataa kusoo milmeen dad af Soomaali ku hadlaayo, waxaad arkaysaa Oromaa laakiin Soomaali iska dhigaya oo Soomaali isku diraya oo media hataa ku dhex jira.
ilaa iyo kun iyo afar boqolkii
Gobollada Soomaaliya waa ku faafeen, waa ku tarmeen, waa ku dhaleen. Maxaad ka dhihi lahayd marka?
No, annaga dowlad fiican, yani aayad Qur'aan xataa waxay leedahay wardadii oo ha kala tegina, haddaa kala tagtaan waa fashilmaysaan. Yacni fashilka lagu sheegaa waxaa ka mid ah in madaxweyneheenii oo dunida maraya in faraq lagu dhego.
Ma fahanta? Taas waxay meelka dhac ku tahay cunugaaga iyo cunuga awowga u tahay, xataa sharaf dhacay ku tahay. Isna about qof Xasan Sheekh Maxamuud in wax la yeelaha maaha. Annaga wax naloo dhimay oo sharafteena dhulka lala galay. Marka dadka inay ka dhiidhiyaan loo baahan yahay. Itoobiyana way baraarugsan tahay, aad u baraarugsan tahay. Hadda caawa ma hadlayna aniga adiga, dad baa u jooga u fasiraya waxaan dhan.
Waa sax, waa sax. Meesha ka cabir qaata waa logyahay.
Ha, marka inay gadaal u degto oo gadaal u istaagto, waxay aragtaa shacabka Soomaalida inay kacsan yihiin. Dalka Soomaaliyana qoys walbo 20 qorigaa guriga u taalla. Ma fahanta? Marka Soomaaliya gudaheedana kuma soo degdegi karto oo way ogtahay wax ka raacayo. Dadkiina inay kacsan yihiin way aragtaa. Soo dowladda marka waxaa laga rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed inay dadkana midoobaan oo walaalo noqdaan ee cadowgooda u midoobaan, number one. Number twona, dowladdana waa inay qaab yacni ciidan hagaajiso, yacni waxyaalaha gudaha sida ciidamada Etoobiya jooga kale haddii aan loo baahnayn, yacni kolley maba loo baahnaba dee nin oo cadow ah, nin saaxiibaa ka dhigin kartidaa lasoo dhaweystaa mogti.
Allah Ciise, waa mahadsaneen saaxiibka, nimaad ushaa u dhiibi kartaan wax loo dhiibtaa. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother Ismaaciil Aadan kaa
Aad iyo aad, Axmed, Axmed.
Bravo, bravo, Allah, waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa saacadlaha saacadda barka ahaa oo aan caawa kusoo qaadanay isla safarkii madaxweynaha, natiijadii ka dhalatay, annagoo maanta caawa ugu dambeysay in hadda maanta uu soo markuu yimid ee shir jaraa'id madaxtooyada lagu qabtay, kaas oo looga hadlayay arrinta ay samaysay dowladda Etoobiya, oo uu qabtay shirkaas jaraa'id wariyaha madaxweynaha la socday oo Shirkaas jaraa'id Wuxuu ku saabsanaa arrinta dhacdadii maanta dhacday iyo sidii xun ee loola dhaqmay madaxweynaha, taasoo tusaysa dadka Soomaaliya inuu bahdilo jecel yahay.
Ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba.
Madaxtooyadu way ka jawaabtay. Waan ogsoonahay maanta inuu madaxweynuhu shir jaraa'id uu ka qabtay kolleyta afkaartii iyo wixii uu damacsanaa uu xambaarsanaa oo halkaas golahaas uu ka jeediyey, Waana ku mahadsan yahay.
Maxamed Iidi.
Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, caawa madaxweynuhu waxaan u qirsana inuu yahay geesi, laakiin tala maqli waayey marka hore, laakiin hadda maadaama uu meel iska soo saaray Etoobiya uu sidoo doonana aanan laga yeelan, laakiin waxaan leenahay waa guulaysatay, waana ku mahadsan tahay maadaama magacii sumcadda Soomaaliyeed aad meel aan maaragtay runtii aad si wanaagsan adigu kaalintii la rabay aad uga soo baxday. Waa kaga mahad celinaya caawa barnaamijkan halkaas kusoo gobogeyna iyo barnaamijkan barnaamij lamid. Waxaan leenahay Soomaali Wadan TV, haddii aad hayso, haddii aad degan tahay tuulo ama degmo aad degan tahay gobolka, gobolada degmooyinka oranay, tuulo gobolka Soomaaliya ka mid a haddii aad degan tahay, fadlan waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inaan tuulooyinka barno, barnaamijka dalkaada baro, si aan barnaamijyada ayaan kusoo darnay oo aan xayeysiis yar u sameyno magaaladaas dadka Soomaaliya aan baro. Sidii xalay magaalada aan barnay, maxay ahayd magaceedu? Magaaladan Doolow Caday aan xala baranay, magaalo ka mid a Shabeellada Hoose, tuulo ka mid a ayaan baranay, Doolow Caday la yidhaahdo. Anigu way igu cusub tahay, waa ma maqal, laakiin xalaan bartay. Marka waxaan jeclahay inaan tuulooyinka dadka Soomaaliya ee naga daawanaya inaan tuulooyinkooda aan warbaahinta ka barno, annagoo mar walba jecel inaan kusoo qaadano ilaa afar mar, ilaa saddex mar, ilaa afar mar aanu kusoo qaadano muuqaaladaas oo aan dadka Soomaaliya ee daawanaya barnaamijyo la socdaahay inay daawadaan, si halkaas aan ugu sameyno magaalo kasta, tuulo kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaan barno. Xalay aniga Doolowcad dad badan baray, Doolowcaday magaalo la yirahdo xalay dad badan baan baray. Dee baraha caawana way ku jirtaa, baraha meel walbay ku jirtaa. Waxaan jecelnahay inaad tuulada degan tahay inaan dadka Soomaaliya aan barno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad insha Allah aad insha Allah noo soo gudbi doontaan muuqaal. Muuqaalka markaad duubaysan waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka dadab dadab u duubto videoga, isagoo videoga uu jefo. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed idaacaddaada dhahay habeenka idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soomaaliya nabada meel walba barwaaqo insha Allah, iyo cadowga aan meel uga soo wada jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.